Markana culimaa udiinka ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka hadleen siyaasadda dalka Soomaaliya. Waxay baaq u direen madaxda ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona ugu baaqay in nabadda laga wada shaqeeyo, wixii khilaafa ee jirana si hoose loo xaliyo, iyagoo sheegay in muhiim ay tahay in la ilaaliyo qalbiyada shacabka dhibaataysan ee iyagu xaaladoodu ay aada u liidato. Haddaba waxaa warbixintan Hargalka halka inooga soo diro usoo diyaariyay wariyaha RTN ee Dhadhaab ku sugan, Bashiir Geexnuug.
Hadhgal wanaagsan daawadayaal, hadalhaynta xeryaha Dhadhaab iyo barnaamijkeenna Hadhgalka ayaan maanta ku eegaynaa culimaaudiinka ku nool xeryaha Dhadhaab oo markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Waxayna culimmadani baaq dheer u direen madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya, iyagoo sheegay in laisu tanaasulay islamarkaana lasoo afjaro isqaqabsiga siyaasadeed ee haatan ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya. Waxayna culummadu sheegeen sidoo kale in loo turo maatida iyo shacabka Soomaaliyeed oo ay ragaadiyeen dhibaatooyinkii ka dhashay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka Soomaaliya, kuwaas oo sheegay dagaaladaasi inay sababeen dhimasho iyo dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin barakac. Haatanna iyagoo ay 30 sanaba ku nool yihiin gudaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab, balse rajada ay qabeen ay tahay inay mar uun dalkoodii dib ugu laaban doonaan, balse haatan rajadu ay tahay mid aan wanaagsanayn.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Cabdiweli Sheekh Xasan ayaa la yidhaahdaa. Xeryahan qaxootiga Dhadhaab ayaana ku noolahay. Awalan Ilaahay baan u mahad celinaa subxaana wa tacaala. Taaniyanna waxaan u mahad celinaynaa TV-ga RTN wariyaashiisa oo noo imaaday, ayagoo maaragtay raadinaya ama maaragtay danta Soomaaliyeed u socda. Waxaan jeclaan lahaa marka maanta inaan meeshan aan soo jeediyo fikradeyda ku saabsan ummadda Soomaaliyeed, xaaladda ay hadda ku sugan yihiin iyo waxa annaga ay noola muuqato wanaaggeeda. Waxaan ummadda ugu baaqaynaa Soomaaliyeed ee waddankii jooga, annagoo ka bilaabayna madaxda waddanka xukunta, hadday yihiin madaxda sare iyo kuwa gobollada dhammaan hadday yihiin, inay gacmaha isqabsadaan. Ummadu meel waxay ku gaadhaa midnimo ayay meel ku gaadhaa. Haddii midnimo la waayana kala tag iyo isnac iyo dhib baa ka imanaya. Dadkan waxaa weeyaan waa dad dhib ka soo daalay, qabiil iyo dagaal iyo ninjeclaysi iyo arrin aan loo baahnayn. Waa waxa annagan qaxootiga hadda jooga qaxootigana dhigay ee aanu muddo 30 sano ku dhow aanu dadkii ay qaxootigan ay muxuu ahaa ay xaaladiisa ay Ilaahay og yahay ay muxuu ahaa ay ku jiraan oo waddankoodii ay ka war dhowrayaan wanaaggiisa. Marka mar kasta oo wanaag laga sheego waddankii, annaga waanu farxaynaa. Mar kasta oo laga sheego waddankii waxoogaa maaragtay iskhilaaf iyo qulubqulub madaxda u dhaxaysa ama ummaddii Soomaaliyeed u dhaxaysana, qalbijab ayaa nagu dhacaya. Marka waxaan kula talinaynaa oon ugu naseexaynaynaa dadka walaalaheena muslimiinta ah oo dhammaantood wada muslimka ah oo diinta Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wada haysta oo mu'miniinta ah, in ay isu tanaasulaan oo ay isu kaalmaystaan. Awalan Ilaahay cabsiisa subxaana wa tacaala, taaniyan in dantooda Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan oo cadaawuhu uuna ka faa'iidaysanin.
Anigoo magacayga Sheekh Cabdiwaaxid Yacquub Cali, halkan waxaan ka soo jeedinayaa nasteexo aan u nasteexaynayo ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdooda. Waxaan marka ummadda Soomaaliyeed ugu nasteexaynaynaa horta inay madaxdooda maqlaan, kana dambeeyaan oo adeecaan, asamcu wadaaca in laga helo, madaxdana nasteexo inay ummadda u nasteexeeyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu kula xisaabtami doono maalinka qiyaama ummadda madlarada ay u geysteen iyo manfacada ay u geysteen. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati buu nabiga aleh calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantiin ilaaliyaal baa tihiin, mid kastaa oo idinka idinka midna maalinka qiyaama raaciyadiisii waa la weydinayaa. Imaamka waa raaci, waxa loo dirsaday waa la weydini, walow naf ari ah geyiga uu maamulayo naf ariga oo ku layacmayba Allah ka dhiga waa la weydin. Ummadda marka ama goboleed ha ahaada ama madaxweyne guud ha ahaada, waxaan ugu nasteexaynaynaa inay horta ummadda u nasteexeeyaan. Nin kastaana dantiisa gooni uusan fiirsanna ummadda Maxamediyada meesha isugu imaatay loo naxo baan ugu nasteexaynaynaa. Cadow bannaanka joogay ee gacmo shisheeyana inaana danayninoo idinka isku tashataan, taasaan ugu nasteexaynaynaa. Taasaa annaga qalbiganaga ku hurdaya, taasaan xaaryaha aan qaxootiga ku nahay uga soo baxayno, waddankanaga ugu soo laabanayna. Haddiise laakiin khilaafkiina sii taagnaado, ummaddii Soomaaliyeed way niyadjabaysaa inay sii cararto oo nin kastaa beeni barabagaando intuu lacag ku bixiyo waddamo kale uu sii cararo yay keeni doontaa. Waa idin fiirsanaysaa waddankan, taariikhdanida waa la qori doonaa, maalinka qiyaamana Ilahi waa laidin horjoojin doonaa.
Khilaafkiina ilaaliya, tanaasul ha la sameeyo. Tanaasul, nin kastaa ninka kale inuu tanaasulo la doonayaa, khusuusan waddanka wuxuu ku jiraa kabashe. Madaxda waddanka ugu sarrayso waxaan ugu baaqaynaa inay ummadda isku soo dhoweeyaan. Dadkan madax salaax in lagu wado, madax salaax goor hadda baasha la xoojiyo lama joogo, madax salaax in lagu wado. Ragga goboleedkeena waxaan ugu baaqaynaa inay madaxdooda ka dambeeyaan, adeecaan, maqlaana. Guddoomiyeyaal camal bay gobollada ka yihiin, inay maqlaan madaxdooda, ka dambeeyaan, wax alla wixii wanaagana ay kula taliyaan, wixii xumaanu ku jiran ay uga digaan oo xumaantaasad qabta ay ka jooga ay dhahaan. Wabilaahi towfiiq.
Bashiir Gaxnuug, RTN, hadhgalka xeryaha Dhadhaab.